Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad weyn ay tahay mar kale inaan dalka kusoo laabto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo senatarada, xildhibaanada, wasiirada, bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, soo dhoweynta mas-uuliyadda leh ay igu soo dhoweyn. Aad iyo aadan ugu mahad celiyaa. Intaas kadib, waxaa wada og tihiin, waxaan sugaynaa insha Allah in doorashooyinka qabsoomaan. Waxaan aad u soo dhoweynaa qabsoomidda kulamada golaha baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa golaha sanadkana iyagana sidaas oo kale inay mataqaanaa kulamadooda ay suuro galaan. Waxaan wada ognahay marxaladda dalku maanta uu maraayo inay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliya inuu bixiyo dadaal lagu samata bixinayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa mas-uuliyad culus, laakiin haddana waa lagama maarmaan in loo istaago si wax loo badbaadiyo. Waa ogtihiin 4 sano ka hor meesha wax joogeen iyo maanta meesha ay wax joogaan. Waxaan filaynay annagoo dhan ama Soomaalidoo dhan in runtii isbeddel macno leh oo kii ay ku taamayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka jecelba oo dhaco, laakiin waxaa dhacday cagsi. Waxaan aaminsanahay meesha la joogo maanta waa laga dambeeyaa dhinac walba, siyaasad, dhaqaale, amni, arrimo bulsho. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab duruuf adag ku soo jiray. Qof kastoo u istaaga inuu qaado mas-uuliyaddaas, waa lagama maarmaan inuu ka fikiro mas-uuliyadda qaaday mugga ay leedahay. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay oo qof la arkaba uu ka leeyahay meel uu ka howlgalo, laakiin cidda mas-uuliyadda qaaday waxaa saaran hoggaamin toosan, waxaa saaran ummadda inay u adeegto, waxaa saaran inay ka fikirto mas-uuliyadda la saaray maanta iyo berritaba. Berri waxaan wadnaa maalinka aakhirada, ila annaga muslimiinana waxaan rumaysannahay in xisaab ay jirto. Doorashadii 4 sano ka hor dhacday, magaaladan amnigeeda waa ka warhaysiin, nolosheeda waa ka warhaysiin, waa ka warhaysiin himilada shacabka Soomaaliyeed iyo diidilada ay qabeen xilligaas iyo sida aragtidu ay u midaysneed. Maantana waxaad la socotiin dhammaantiin amnigu meesha uu joogo, siyaasadda meesha ay joogto, arrimaha bulshada, dhaqaalaha. Waxaan isleeyahay marka waa lagama maarmaan in loo istaago mar kale in dalka hoggaankiisa la qabto, lana xaqiijiyo himilada shacabka Soomaaliyeed, hadday noqayso dhinaca amniga, hadday noqayso dhinaca siyaasadda, hadday noqayso dhinaca maamulka, hadday noqayso dhinaca horumarka. Maxaa yeele waxaana ummadaha kale waxa ay gaareen ama ay higsanayaan xaqu leh. Haddaan ka soo qaadanno ciidamada qaranka, waxaan aaminsana aniga si ku talagala in loo kala daadiyey. Dhinaca dhaqaalaha waxaan aaminsanaha si ku takrifal ah oo ku talagal ah in madaxda qaranku ay u dhunsadeen, ummaddana dhuunta ay uga qabteen si ay u fududaato dadka inay xukumaan. Waxaa jirta maahmaahyo la yidhaah oo Carabtu ay leeyihiin: "Eygaaga gaajaysii ha ku raacay." Marka aniga waxaan aaminsanaha 4-ta sano lasoo dhaafay dowladda siyaasaddeedu taasi ku wajahneed. Waxaana ka garan kartaa sida ay u maamuleen doorashooyinka xildhibaanada iyo senatarada. Ee waxaa la gaarsiiyey fasaadka ama corruptionka tuulooyinka iyo baadiyaha la gaarsiiyey. Maxaa u malaynaysaa dal faqri ah oo ay tahay inuu soo kabto, marka waxa keliya oo ay ka fikiraan laga dhigo lacag ay qaataan oo damiirkooda iyo codkooda la iibsado? Maxaa u malaynaysaa meesha uu gaari karo? Horumarka ay gaari karaan muxuu noqon karaa? Intaas waxaa sii dheer sida la isugu diray dadka. Maxaa yeele dowladnimadu waa dad heshiisa oo higsanaya ujeeddooyin midaysan oo ay leeyihiin. Afkaartaas guracan intaas keliya kuma eka ee waa ka sii dheerta.
Waxyaabaha lagu fashilmay waxaa ka mid ah dowladda mas-uuliyaadka ay qaaday oo laga sugaya. Waxaa ka mid ah dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro waa shay sahlan, aad u fudud oo laga shaqay karo. Waxba lagama qabanin. Waxaan leeyahay ujeeddaa loo sameeyey, maxaa yeele dastuur haddii la sameeyo waxaa imaanaysa in loo hoggaansamo, sharci haddii la sameeyo in loo hoggaansamo. Dowladdan waxay ku caanbaxday inay sharciga garab marto. Dowladdan waxay ku caanbaxday inay gaboodfal ku talagala samayso. Marka danteeda ma aha inay sharci samayso. Dalkaana waxa uu ku jiri karaa waa sharci iyo kala dambeyn. Maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya dalka. Maxaan ku wada lahaa karnaa? Sharci. Sidaasoo kale in la dhammaystiro. Mas-uuliyadda labaad waxay maamulada in la dhammaystiro. Maamulaa la sameeyey, waxaa wada ogtiin sida loo sameeyey, mid kastaba sida uu ku samaysmo. Kulligooda waxaa lagu beesgareeyey inuu ku samaysmo danaha ayagu ay leeyihiin. Waxaa la abuuray conflict iyo isku dhacyo dhex mara dowladda dhexe iyo gobollada laga samaynaayo maamulada. Waxaan ka soo qaadanaynaa gobolka hadda noogu dhow, Koonfur Galbeed. Dad xoogaal aniga waxay ii sheegeen in la yidhi laba gobolaan dhisaynaa. Waa waad ogtiin sheekadaas aan u malaynaa. Waxaan isku dhisaynaa labada Shabeelle. Guddigaa loo saaray. Kuwo kale waa loo yeero, waxaa la yidhi saddex gobol soo diyaariya. Kuwo kale waxaa la yidhi lix gobol soo diyaariya. Macnaheedu muxuu yahay taas? Macnaheedu waxa waaye dadku inay madaxa isla galaan, markay isku daalaanna wixii la rabo laga sameeyo. Jubbooyinka waxaa dagaal ka dhacay, dadaa ku dhintay. Waxaan u malaynayaa 100 iyo googo qofaa ku dhimatay. Dowladdu inay ka shaqayso dadku inay isdilaan waa arrin sharciga khilaafsan, waa arrin dembi ah oo ay ahayd in lagu xisaabiyo. Dadkan waxay ahayd in la heshiisiiyo, laysu soo dhoweeyo, laysku soo jiido, maamulna loo sameeyo. Maamul kasta oo la sameeyena waxaa laga lahay dana noocaas. Marka waxaa loo sameeyey si loogu adeegsado danaha laga leeyahay. Marka aan soo qaadanno one man one vote, oo ayadan ahayd mas-uuliyadda saddexaad oo la rabo dalka inay gaarsiiso dowladda. Doorashadu waxay ka dhacaysaa meesha shalay ka dhacday, iyadoo amnigu meesha uu ka liito, duruufta dhaqaale meesha uu ka liidato, conflict dadka uu ku dhex jiro, caloosha aysan saafi ahayn. Ayadana waxaan leenahay si ula kacaha loo sameeyo. Maxaa yeele dadka marka la qaybiyo waxaa fududaanaysa inaad qof qof u xukuntid. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan sidaas u fiirin, laakiin aniga waxaan leeyahay waxaan oo dhan waa ku talagal. Qofka haddii niyaddiisu wanaagsan tahay laakiin wax ka xumaadaan waa la garan karaa, laakiin marka uu sameeyo wax kastaba si ku talagala waa arrin khatara. Arrinta kale oo aan raba farta inaan ku fiiqo waa xiriirka arrimaha dibadda oo mar walba dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya aada muhiim uga. Annaga waxaan nahay dal aan isku filnayn weli, ku tiirsan kaalmada dibadda. Taas waxay naga rabtaa marka inay timaado calaaqaad wanaagsan dowladaha deriska ka bilaaw, kuwa daneeya Soomaaliya. Calaaqaadkaasu maanta meesha uu joogo waa aragtay. Maxay u dhacaysaa waxaas oo dhan? Waxay u dhacaysaa gruubkan meesha jooga dantooda wixii aan ahayn inay bannaanka iska dhigaan. Kama fikiraayaan calaaqaadka hadduu xumaado. Qofka ajnabiga kama fikiraayo waxaa samaysay madaxda dowladda, shacabku lama qabaan, dowladda in badan oo ka mid inay la qabanaa dhici karta, lagama fikirin waxaas oo dhan. Caqabaadkaas la abuuray waxaa loo abuuray in dhinacna laga muujiyo in dal xura la yahay oo go'aan leh oo dadka aan aad uga taxadiraynin arrimahaas, sidaas loo garansiiyo. Dhinaca kalena wax kasta oo hor istaagi kara danahooda inay iska fogeeyaan, ay ka fogeeyaan. Waxaan soo dhoweynaa mar kale inay maanta noo jiraan labadii gole. Waxa sharciga ah maanta oo la soo doortay waa labadii gole. Waxaan rabaa marka inaan fariinteeda u gudbiyo. Waxaan rabaa inaan idhaha mas-uuliyad weyn idin saaran oo taariikhiya maanta.
Waa arkaysiin maanta xaalad dalku meesha ay marayso, dhinac walba, dhinac siyaasadeed, dhinac amni, dhinac mataqaanaa bulsho, dhinac mataqaanaa dhaqaale. Haddii aadan doorana cid daacadka ah, niyad u haysa inay wax qabato, u istaagaysa inay dalka midayso, dana aan ka lahayn kursiga aan ahayn shaqada loo wakiisha inay qabato, dalku wuxuu aadaya meeshaa meel ka liidata. Haddii aad u jilacdiin handadaadda iyo is-hortaagga iyo dhaqaalaha ummadda ee la dhacay aad u hanqaltaagtiinna, ayadana waxaa imaanaysa khatar, waxayna keeni kartaa qof walba dhibku inuu soo gaaro. Waa mas-uuliyad adduunyo, waa mas-uuliyad aakhira. Marka waxaa leenahay codkiina geeya meel saxa. Maanta dalkan inuu badbaado iyo inuu meel kale aado, laa qadar Allah, codkiina ku xiranta. Ha ka fikirin maslaxadaada gaarka ah, ka fikir maslaxada qaranka, maslaxada shacabka Soomaaliyeed, maslaxada dowladda Soomaaliyeed ka fikir. Maalin taariikhi ay ku tahay inaad garato mas-uuliyaddaas waa arrin muhiima. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fursadaha ay heshay dowladdan oo ay beerdarraysay. Waxay heshay ixtiraaf buuxa, waxay heshay dhaqaale, waxay heshay isgarab istaag dhab ah oo adduunka uu garab istaago, waxay heshay rabitaan shacab Soomaaliyeed oo diyaar ah dowladdooda inay dhegaystaan. Maxaa ka nool inta idinkaa idin weydiinaa maanta? Waxna kama nool. Waxaasoo dhanna waxay u dhaceen si ku talagal ah, si loo xaqiijiyo danaha gaarka ayagu ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed su'aal: dowlad kalitalis ah oo ka fikirta danteeda, wax qaba karin, munaasab ma tahay 27 sano kadib inaan aqbalno, annagoo og dowlad 21 sano jirta oo military ah, waxa keliyahoo aan ku riixayna inay ahaayeen inay ahaado dowlad kalitalis ah? Jawaabtu waa caddah, waa maya. Haddaba maxay tahay dariiqa wanaagsan oo looga bixi karo? Qof kasta oo Soomaaliya, xildhibaanada jooga ama miduu qaraabo leeyahay ama miduu saaxiib leeyahay, inuu codkiisa gudbiyo, inuu waaniyo, inuu caqli celiyo, inuu dhiirigeliyo, inuu u sheego codkiisa macnaha ugu fadhiyo ummadda Soomaaliya maanta. Gebagabadii, guul iyo guuldarro waxaa ka horeeya rabitaan. Ani waxaan aaminsanahay madaxda qaranka maanta joogta ee xilku ka dhammaaday asal ahaanba uma diyaarsaneen inay gutaan waajibkooda, ee waxay lahaayeen dano kale, niyaddooda wax kale ku wajahneed. Taas ayaana keenta maanta meesha la joogo. Kulligeenna qof khibrad gaara u leh dowladnimo naguma jirin, laakiin haddana waa la dadaalay, falilaahi alxamdu. Bani aadamka khalad iyo saxba waa leeyahay, laakiin meel macno leh oo Soomaaliya isugu timiday yaa la isugu keenay. Waxyaabahaan la yaabo waxaa ka mid ah wixii la soo qabtay dowladdu inay mar walba inkiraysa, ay dhehaysa meel eber aan ka soo bilaabno. Waxaa loo dhiibay ciidan kala duwan, ciidan military, boolis, nabad sugid iyo usluub. Waxaa loo dhiibay magaalo shaqaynaysa oo garoonkeedu furan yahay, oo dekedeedu furan tahay, oo jidadkeedu furan yihiin. Waxaa loo dhiibay ummad Soomaaliyeed oo gacmaha is haysata. Waxaa loo dhiibay yacnii dhaqaale intuu la ekaa, intuu rababa ha la ekaadee, dadka inay waxuun soo golayaan, nolol ay jirto. Waxaasoo dhan dowladdu waxay isku dayday inay dafirto. Su-aashu marka waxay tahay, haddaad zero ka timiday, bal noo sharax zeroda see uga timiday. Waxaa la isu keenay halkan ergey, waxaa la ansixiyey dastuur, waxaa la doortay xildhibaano, xildhibaanadiyaa ku doortay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladihii Soomaaliya ee lasoo dooranayay, dowladdii Siyaad Barre markay burburta kadib, 2000 dowladda kumeel gaarka ahayd ee Cabdiqaasim waxaa lagu doortay Jabuuti. 2004 dowladda kumeel gaarka ahayd ee Cabdullahi Yuusuf hogaaminaya waxaa lagu doortay Imbagati. 2009 dowladdii aniga aan hogaaminaya waxaa lagu doortay Jabuuti mar kale. 2012 dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminaya waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Soo dowladda magaalada Muqdisho lagu doortay inay tiraa meel eber aan wax ka bilownay, gar ma noqonaysaa? Maya. Dayib, aan u laabanno qiimeyn dhaqaalaha aan fiirino, amniga aan fiirino, arrimaha bulshada aan fiirino, siyaasadda aan fiirino, Meesha shalay wax joogeen iyo maanta meeshay wax joogaan yaa roon? Waxaan aaminsanahay shalay roone. Horumarkii afarta la sunaayey, 4ta sano la sugaayay lama ark. Marka waxaan leeyahay waxay ahayd in la yidhaha doorasho ma geli kartiin, dembiilayaalaad tihiin, ummaddii aa khiyaanteen, hantida dadka aad dhuusateen. Maxaa yeele doorashada lacagta lagu galaya xaggay ka timiday? Xagee ka timid lacagtaas? Ma horaa loo hayay? Maya. Xagee ka timida? Ama waxay ka timid magaca shacabka Soomaaliyeed, ama wax aad wada og tihiin oo la dhunsaday, dhulka dowladda la wada iibsaday, wax la ogyahay, waxaan la ogeyn. Waxay la tahay marka inay tahay marxalad muhiima inaan u istaagno dalkeenni mar kale inaan hanano, annagoo rabsho samaynaynin, inaan ku raadinno dariiqa saxda ee ah dimuqraadiyadda. Waana tan aan filayno inay u dhacdo sida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed ay filayaan inay u dhacdo. Mar kale waxaan rajo weyn ka qabaa inaan mas-uuliyadda hoggaanka dalka ku guulaysto si aan ugu celiyo khadkii ay ku socotay ee ahaa in la higsido himilada shacabka Soomaaliyeed, in la mideeyo shacabka Soomaaliyeed, la isu soo dhoweeyo, in la dhiso ciidamada dowladda ama hay-adaha dowladda dhammaantood, ha noqdaano kuwa amniga, garsoorka iyo maamulka, in la hagaajiyo calaaqaadka u dhexeeya shacabka Soomaaliya dhammaantood, ama ha noqdaano gobollo ama ha noqdaano qabaa'il. Waxa ugu horreeyoon samayn doona insha Allah waxay noqon doonaan dib u heshiisiin, dadku ay niyadda isu furaan, si dhaba uga wada hadlaan wixii soo dhacay. Waxaan ka shaqayn doonaa Ilaahay idankiisa hay-adaha dowladda in sida ugu wanaagsan loo dhiso. Waxaan ka shaqayn doonaa in dalkan la keeno shirkado maalgashada si shacabka Soomaaliyeed loogu abuuro shaqo. Waxaan ka shaqayn doonaa in kor loo qaado aqoonta iyo waxbarashada. Shacab haddaa rabtid inaad beddeshid, waa inaad wax ka beddeshaa aqoonta. Waa in la baahiya aqoonta. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu helaa aqoonta uu xaqa u leeyahay. Ugu yaraan dugsi hoose iyo dugsi dhexe waa inay noqdaan lacag la'aan, waana wax la samayn karo. In dib loo dhiso jidadkii, korontadii, biyihii waa in la helaa. Waa qofku xaqu leeyahay uusan ka maarmi karin, qaybna ka ah horumarka dalka. Waxyaabahaasoo idil waxaan fursad u helnay inaan jawi degan uga soo fikirno, u soo diyaargarowno. Maxaa yeelay markuu qofku xafiiska fadhiisto waa adag tahay inuu ka fikiro waxyaabaha istaraatiijiga. Waxaan rajaynayaa qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan xildhibaanada iyo senatarada, inay gacan igu soo sii doonaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.